جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام.
وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ina uumay, idaylkiin waxaad garanaysaan inuu noo xalaaleeyey waxyaabaha tayibaadka ah wa wanaagsan oo uu naga xarimay waxyaabaha khabiisaadka ah. Waa Ilaahii yaqaanay xaaladdeenna iyo maslaxaddeenna, waxa jirkeenna, adduunkeenna, maslaxaddeenna adduunyo iyo teenna aakhire yaqaanay. Wuxuu noo xalaaleeyey waxyaabaha tayibaadka ah ee wanaagsan ee uu raalliga ka yahay, noo leh anfacaad adduunyo iyo mid aakhiro. Wuxuu naga xarimay waxyaabaha khabiisaadka ah, xunxun, fawaaxishta ee adduun iyo aakhiraba aynu ku halaagsamayno. Wuxuuna faray oo uuna amray wixii rususha uu faray, waa rusushiisii uu soo dirsaday macsuumiinta ahaa ee uu yidhi: cuna tayibaadka aanu idiin soo dejinnay ama aanu idinku irsaaqnay. Sidii iyaga la faray ayaa layna faray innagana. Oo maanta waxa aynu cunaynay xalaasha noo ah waa wixii xalaasha u ahaa rususha oo uu ugu khayr badan yahay xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xubinka caqliga waa xubinka ugu qiimiga badan jirkeenna. Ilaahay xayawaankuu nooga duway. Kaa markii laynoo yeelay ayuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam, waa karaamayna bani aadamka, xubinkaa ayaanu ku karaamaynay. Diinteenna Ilaahay markuu rususha noo soo diray, waxyaabaha ugu waaweyn ee laynoo dhowray, laynoo ilaaliyey, aan la taaban karin, lama taabtaanka ah, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo daruuriyaat alkhams ama kulliyaat alkhams. Waxaa ugu horaysa waa diinta. Ilaahay wuu noo xifdiyey, lama taaban karo. Wax walboo diinteenna waxyeelaynayana waa inaynu ka fogaannaa. Waa addiin iyo caqliga iyo nafsadda iyo cirdiga iyo maalka. Insaanka shantaa shay ayaa loo dhowray oo loo ilaaliyey. Shantaa shay diinteenna haddii dhaawac uu gaaro, waxaa lumaysa huwiyaddii aynu lahayn. Ilaa ummadda eeg, Ilaahay markuu ummadda abuuro wuxuu u soo dejiyaa katalog ama dastuur ama dhaqan ay raacaan, siday u dhaqmi lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen, isu guursan lahaayeen, dhaqaalahood u kaban lahaayeen, u macaamili lahaayeen, diyada u kala qaadan lahaayeen, siday dee adduunyadooda u dhaqmi lahaayeen. Waa dastuurkii dhammaa. Dastuurka hadduu dhaawac gaaro ama dastuurka qofka uu raaci waayo amaba uu gadaal ka tuuro, waxaa lumaya huwiyaddii uu lahaa. Qabaa'ilka iyo kaararka waxaan aan wadana huwiyad ma aha. Huwiyaddeenna dhabta ah, nationalitygeena dhabta ah waa Islaam weeyaan. Ina addiina cinda Allahi Alislaam. Diinta marka way noo ilaalisay, wax walboo diinteenna dhaawac u geysanaya looma dhowaan kara. Caqliga sidoo kale diinta way noo dhowrtay. Wax walboo caqligeena dadaya ama tashwiish ku furaya ama madoobaynaya waa ama fariisiinayaba, diinteenna way diiday inaan u dhowaano. Nafsadda sidoo kale, nafsadeenna wax walboo waxyeelaynaya ama dhaawac u geysanaya ama goynaya oo dilaya lama ogol inaynu u dhowaano. Cirdigeenna iyo sharafkeenna waa laynoo dhowray. Maalkeenna cid taaban karta ma laha. Diinta ilaalisay maalkeenna. Ma kula tahay ninkan maanta la dhacaya ee la qaadanaya xoolihiisii, badkiisii la qaatay oo gurigiisii la qaatay oo bangigiisii la dhacay, in xoolahan la dhacay aanay u soo laabanayn? Ninkan xoolihiisa Ilaahay wuxuu ku xarimay oo uu ku ilaaliyey waa kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ma la qaadan karo. Bimacnaa ciddii qaadata ee sharci darro ku qaadata, waxa weeyaan maalin buu keeni goordhow, waa saacado waxaynu adduunka ku noolahay. Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofkii khiyaano shay oo xaqdarro ku qaata wuu keenayaa, maalinka qiyaamaha la keenayaa. Rasuulkan waa kuu dhahayo: wallahi laa ya'khudu shay-an, laa ya'khudu axadukum shay-an bigayri xaqihi ila laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi midkiina shay gardarro kuma qaato ilaa Ilaahay buu goordhow la kulmayaa isagoo dhabarka ku sida. Xoolahaaga waa la ilaaliyey, kelmaddaasaa lagu ilaaliyey, cid kaa qaadi karta male. Kii qaataa wuu dhimanayaa, isagoo xun ayuu dhimanayaa, Ilaahay buuna hortiisa maalinkaad imaadaan uu keenayaa. Midda labaad ee Ilaahay uu khabiisaadka nooga xarimay ilaalintaa ka soke waa karaamat alinsaan in la ilaaliyo. Insaanka waa la karaameeyey, caqligaa lagu karaameeyey oo diinta lagu karaameeyey, waxaa lagu karaameeyey rususha loo soo dejiyaa lagu karaameeyey. Insaanka karaamo wuxuu leeyahay uusan lahayn xayawaanka, karaamada inuu ilaaliyo. Karaamada iyada ah haddii aynu ilaalin weyno oo wax walboo karaamadeenna wax u dhimaya aynu samayno, waad aragteen dadka ilaalin waayey oo ka fogaan waayey khabiisaadka iyo mukhadaraadka sida ay yihiin waddooyinka, waad aragteen intay meelaha jaangaa iyo balaayo iyo khamri daroogo intay ku cabbaan inay jiijiifaan waddooyinka, waad aragteen oo diqsigii uu dabadoodii ku burayo, ay waddadii ku xaarayaan, ay dhoobadii ka dhex jiifaan, af ur badan yihiin, dhareerkii qubanayo, ayaan waxba kala ogeen, wejiyada jeexjeexan yihiin. Aaway sharafkii iyo karaamada insaanka u lahaa? Aaway? Ilaahay tayibaadka cuna, idinkana tayibaada noqonaysaan baa layidhi. Waa maxay gabdhahan meelaha joogay aan loo dhowaan karin urkooda, foolxumadooda, wejiyadooda aan la eegi karin, waxay xiran yihiin aan la eegi karin, joqoraaga meelaha wareegaya waa maxay? Aaway karaamat alinsaan? Miyaanay mustaqbal rabin? Intan miyay ku qanacday gabadha bahalkan raagiska ee wasaqda badan ay sida joqorihii xiran tahay ee jeexjeexan, ee xataa joqoraha qaarkood aysan qaadanaynin, bahashan xun ee tumbukaadka ah ee jeexjeexan ee cawradeedii ka muuqato, afkan ilkihii madoobaadeen ee baaba'ay, timahan coofka ah shayddaanka loo maleeyo, jirkeeda sunta ay ka buuxinaysa, waa maxay gabadheenna? Waa maxay baayibkan dheer ee Ilaahay caragelinaya malcuunka ah ee ay gacanta ku haysay dhuuqaysa? Waa maxay qiiqan ay afkeeda ka soo saaraysa iyo suntan waa maxay? Miyaynaan mas'uul ahayn? Aawe hooyooyinkeennii? Idinka mas'uul baad tihiin. Waa ku celceliyaa daa'iman. Idinka haddii aad sidaan u qurux badan tihiin, aaway dhashiinnii? Soo lama dhihin quu anfusakum wa ahliikum naaran? Aaway, aaway dhashii aad mas'uulka ka ahaydeen? Aaway gabdhihiinni teenage-ka ahaa ee xuuralciinta u ekaa? Aaway ee aad u diyaarin lahaydeen jiilka berrito, mustaqbalka? Idinku hooyooyin haddaad tihiin, aaway hooyooyinkii berrito? Aaway, aaway ilmihiinni, dhallinyaradiinni, wiilashiinni yaryaraa aaway ee aynu rabnay dacwada inay garab galaan, udubdhexaad u noqdaan, sida Cali ibni Abi Taalib oo kale? 8 jir buu ahaa markuu diintan dhabarka u ridanayay. Arqam ibni Abilarqam 15 sanuu jiray ama 14 sana markii gurigiisu uu u hibeeyey. Waa dacwada siriga markay ahayd, 3 sano uu u hibeeyey diinta iyo rasuulka sal Allah alay slam, oo uu yidhi gurigayga. Marka isaga ahna waa reer Makhzuumi, waa qoladii diinta raadinaysay ee dabargoynaysay ee cadowga ahaa, diinta cadowga ku ahaa ayuu ka mid ahaa.
Gurigiisiiba wuxuu ka dhigay xarunta laga fidiyo dacwada Islaamka. 3 sano ayaa wiilkaas 15 jirka ah gurigiisa aan la baran, aan la ogaanin, dacwadana lagu fidinayay. Imisa ruuxa ku soo islaamtay? 15 jirkeena maanta ka warran, muxuu hayaa? War aawi mas'uuliyaddii dadkaama iyagaa sidaa noqday mise waa la soo tababaray? Waa la tababaray. Dad baa helay oo wakhtigoodii siiyey oo geliyey juhdi dheeraad ah. Ilaahay khabiisaadka markuu naga xarimeeyey wuxuu yidhi, aayaddii ugu dambaysay ee lagu xarimay waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, khamriga iyo khamaarka iyo sanamyada la caabudo iyo qorituurkii waagii hore dee ay tala saaran jireen, intuba rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, waa rijsi, qurun weeyaan, qurun iyo dulmi iyo buhtaan weeyaane, ka fogaada. Fajtanibuuh, isaga fogaada. Waxa khabiisaadkan, khamriga noocyadiis kala duwan ka fogaada la leeyahay waa mu'miniintii waddada saareed. War markii horeba haddaad Ilaahay hoggaanka u dhiibateen oo aad mu'miniin noqoteen, Ibliis ka baxsateen, maantana Ilaahay aad hoggaanka u dhiibateen baa idin yeerayo dhahaya: war shaygaa kale ee khabiisaadkeenu idinka xarinay waa rijsi, waa shaydaankii aad ka soo cararteen shaqadiisii iyo howlihiisiiye, war ka fogaadayaanu idin sirin. Way aan u yeeli la'nahay? Maxaan u qaadan la'nahay hadalka Ilaahay? Weliba Alle uu leeyahay waad liibaanaysaan haddaad hadalkayga soo raacdaan, Ibliis shaqadiis haddaad iska dhaaftaan. Maxaa laynooga xarimay? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaah wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Wuxuu doonayaa Ibliis in khamriga iyo khamaarka dartii ama sababtood uu idin dhex dhigo dhexdiinna cadaawad iyo collaytan iyo caro dhexdiina inuu ka aasaaso, in cadaawad dhexdiina uu ka rido, collaytan, caro, in la kala irdhoobo, inaan lays arkin, in lays caayo, laysdilo, laysu gacan qaado, in lays afdhaafo. Intaasoo dhan ayuu doonayaa Ibliiska in uu dhexdiina dhigo cashan khamriga iyo khamaarka intaa. Iyo wuxuu doonayaa wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Wuxuuna doonayaa inuu idinka duwo Ibliiska. Markuu col iyo cadaawo iyo xumaan dhexdiina uu dhigo ayuu haddana doonayaa oo dhexdiinnii dee uu kala gooyo, ayuu haddana wuxuu ku dhaqaaqayaa idinka iyo Ilaahay xiriirkiinniina inuu gooyo oo uu idinka duwo dikriga Ilaahay, taacada Ilaahay iyo salaadii oo ahaa sila bayna alcabdi waalrabb, xiriirka u dhexeeya Ilaahay addoonkiisa. Ibliiska waa shaqaynaya, walaalayaal, ma fadhiyo, mana harsado, mana seexdo Ibliis. Ibliis maalinkii la abuuray ilaa iyo hadda ma aanu ledin, ma aanu seexanin, hawl buu hayaa, wuuna daba socdaa. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo awlaaddiisii, dhalbaaskiisii, shayaadiintii kale. Waa kuwa shayaadiinta kale? Waa shayaaiin alinsi waaljin. Waxay idinka arkaan oo ay idinka eegayaan meel dhow oo aydan idinku ka arkin. Meel fog baad u malaynaysaan inuu Ibliiska idinka jiro. Bal xablulwariid, labada xidid ee halbowlaha ah, waa idinkaga dhow yahay Ibliiska. Wax kale kama shaqeeyo Ibliis, waa marka hore in dhexdiina uu kala geeyo, col iyo cadaawo inuu dhex dhigo ayuu doonayaa. Markuu ku guulaysto oo aad isnacdaan, isgaalaysiisaan, isdishaan, isjeexjeexdaan ood isfiiqataan oo aad dhabarka isu aadisaan, ayuu wuxuu rabaa haddana oo qof walba keligii markuu noqdo ayuu doonayaa haddana mar kale isagii oo keli ah, daciif ah, iyo Ilaahaysii inuu haddana kala gooyo. War markaa xagguu aadayaa insaankii, dadkii walaalihii, ehelkiisii, gabadhii laga gooyey oo reerkeedii ka tagtay ee Ilaaheedii laga gooyey? Yaa u maciin ah?
Waxa u maciina Ibliis. Ibliis xagguu geynayaa? Laamla'anna jahannama mink wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ibliis iyo wixii raaca oo Ilaah ka dhigtay caabudaa, halka Ibliis uu tagay unbay tegayaan. War aaway mas'uuliyaddeenii? Aaway xilkii laynoo dhiibay? Waxaan ku qanacnay oo aan raalli ku noqonnay in dhexdeena Ibliis uu dhigo cadaawad oo aynu kala tagno oo gabdhaheennii naga baxsadaan, aynu dayno. Maxaan qaban karaa? Wiilasheennii yaryaraa aynu dayno. Waa dadkii aynu mas'uulka ka ahayn, waa dadkii laynoo dhiibtay, waa ammaanadii Alle, waa hibadii Ilaahay uu ina siiyey. Seen ku daynay? Maxaan ku daynay? Waxaan ku daynay xaaba adduunyo inaynu raadinno. Suuqa aad aragtaan maanta haddii loo kaco, waxa socda ee dhex miraafayee, dharka gadayee, dahabka gadayee, wax sarrifayee, dukaamada joogee, sii socday, soo socda, waa hooyooyin. Waa hooyooyinkee? Waa hooyooyinkii raggii intay aamineen ay u dhiibteen awlaaddoodii iyo xoolihii, iyagana meel fog ay ka soo shaqaynayaan. Xil baad soo qaadeen. Haddaad ka timaadeen Soomaaliya iyo haddaad dibadaha ka soo laabateen, intuba xil baad qaadeen markii awlaadda aad soo qaadeen ee agtiina la keenay. Idinkaa haya awlaaddan. War awlaadda maxaad ku ilowdeen? Wax ka qaalisan oo qofka insaanka uu milkiyo yaa miyaa jira aanan awlaad ahayn? Awlaaddeennii waxaan ku ilownay waa maxay? Waa xaaba adduunyo. Waad aragteen marka awlaaddeenna la xiro, intay waxun sameeyaan la qabto, xoolihii aan kaga mashquullay intaan ururinno, khasnadihii aan ku kaydinay ka soo bixinno, ayaannu ku soo furannaa. Waxaa loo baahnaa awlaaddan in aan ku adkaanno, wax walbo xaabo ah oo aynu hayno inaan bixinno awlaaddan dartood. War xoolaha waxaa lagu ilaaliyaa awlaadda, laakiin xoolaha lama ururiyo, lama dayaco awlaadda. Kuwan waa kuwa ku anfici lahaa, kuwan waa kuwii ku badbaadin lahaa, kuwa waa kuwii noloshaada adduunka hagaajin lahaa, aakhiro noloshaada hagaajin lahaa. Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa ghaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Waa ku celceliya daa'iman. Diinteenna waxay ku fiican tahay kullama aad ku celisid, kullamaa macno uu kaaga baxo. Fadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Daa'iman mu'minkaa hoggaanka Ilaahay u dhiibtay ayaa diintan calaf iyo nasiib iyo ayaan ku leh, laakiin qofkaana u dhiibanin wax uu ku leeyahay haba yaraatee ma laha. Qofkii loo dhiibo mas'uuliyad, laba ubad ah, saddex ubad ah, jago loo dhiibo, mas'uul laga dhigo oo in uu maamulayo, ma jiro qof sidaa oo kale ah oo soo dhimanaya maalinkuu dhimanaya isagoo khiyaanay oo qishay oo aanan ka soo bixin hawshii loo dhiibay. Ilaa haddii sidaa uu noogu yimaado, xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimayaa qofka. Imisaan dayacnay hooyooyin, addoommadii Allow, imisaanu dayacnay, imisaanu dayacnay mas'uuliyaddii laynoo dhiibay. Raggeenu in badan buu dayacay, iyagu la hadli maayo maanta, laakiin idinka hooyooyin ah, misbaaxulbuyuut baa tihiin, waa laydkii ama iftiinkii guryaha tihiin, furihii guryaha tihiin. Jiilkan soo kacay ee maanta adduunka la rabo inuu dacwada iyo diinta xambaaro, ay noqdaan warahatul ambiyaa, hooyooyinkii barbaarinayay ayaa tihiine. Aaway mas'uuliyaddii? Maxaa loo dhacay? Maxaa adduunyo looga doortay? Ma waxaa nagu fillaatay keliya in aan jirkeennii dedno oo aan salaada shanta ah tukanno keliya? Ma intaa? Ama aan xalaal raadsanno? Ma intaasaa na qancisay? Mas'uuliyad ka weyn baa ina saaran. Hooyooyinkii markaad gadaal u fiirisaan hore ee Ummuna Khadiija radia Allahu canha laga soo bilaabo, taabiciintii, taabicu taabiciintii, saalixiintii, ilaa waayo dhexe, xilkooda intaa waa ka weynaa, wuu ka weynaa. Sufyaan Thawri aabbihii baa dhintay. Mar allaala markuu dhintay, wiilku wuu yaraa, reerkuna masaakiin bay ahaayeen. Waxay rabtaa inay ka soo saarto wiilkan yar ee agoonka ah, inay ka soo saarto halyey inay ka dhigtay doonaysaa, qudwa xasana, hogaamiye wanaagsan oo diinta looga daydo inay ka dhigtay wiilkeeda doontay. Way fikirtay habeenkii odagu uu dhintay, wiilkan waxay ku samayn lahayd.
Reerkuna waa sabool, faqiirin, wax ma haystaan. Markaasay u yeertay, kaaliya tiri, hooyo, maanta waad yar tahay adiga, aabbe waa dhintay, aabbihii noo soo shaqayn jiray aniga iyo adiga wuu dhintay, Ilaahay buu u tegey, waxaa noo yaala harqaankaa. Hooyo, weligay waxaan ku taami jiray oo aan jeclaan jiray in aan masjidka Madiina loo dhow yahay marka iyada ah, Maalik baa wax ka akhrinaya, Imaamu Maalik iyo imaamyadii kale. Weligay waxaan jeclaan jiray gurigaa Ilaahay in aan tago oo aan culimmada hor fadhiisto, ragga inaan ciriiriyo, hooyadaa dhehaysa, inaan garbaha iyo jilbaha intaan ragga la galo, dhaxalka rasuulkay soo qaadanayaan, Qur'aanka, axaadiista, fiqiga, cilmiga, siirada ay soo qaadanayaan oo dhaxalkii rasuulka lagu kala boobayo masjidka, in aan ragga uusan iga badinin oo aan dhex galo ayaan weligay jeclaan jiray. Laakiin hooyo, tabartaa ii diiday, dumar baa Ilaahay iga dhigay, ma geli kari halkaa. Hooyo, maanta hawshu waa labo: noloshaa adduunye oo harqaankaa lagu shaqaynaya iyo dhaxalkaa rasuulkaee la soo qaadanaya. Nin ragaa tahaye yaa oo booska aabbihii ku jiree, hooyo, aan kala qaybsanna hawshaa anigii iyo adiga. Haddaad mid ballan ii qaadid, anna mid baan ballan ku qaadayaa hooyo. Wiilkii yaraha yacni rag baa laga dhigay. Markaasuu yidhi, hooyo, haye, haddii aad raggaa ma geli kariya booskii aan geli lahaa iyo sidaan wax u soo dhacsan lahaa, haddaad adigu geshid oo aad u tagtid, cilmigii noo soo qaadid, guriga noo keentid, ballan waxaa ah inta aad maqan tahay oo dhan anna inaan waxaagii ka shaqeeyo, calooshaada wixii geli lahaa, wixii aad cabbi lahayd, waxaad xiran lahayd, halkaad seexan lahayd, wixii oo dhan kama fikiraysid hooyo, ballan waaye. Ma kala qaadanaa ballanta? Haa hooyo. Gacmiyaa laysa saaray, waa la kala qaatay hawsha. Labadoodii waa ka soo baxeen. Wiilkii wuxuu waday ilaa uu noqdo Sufyaan Thawri, halyey ka mid ah waagaa dadkii jooga halyeygii ugu sarreeyey, faqiih muxadith ah, warac ah, xalaal miirad ah, xidig ayuu ahaa. Siduu Abaabakr Sidiiq iyo Cumar waagoodii xidiga ay u ahaayeen ayuu xidig u ahaa Sufyaan Thawri waagiisii. Dardaaranna way sii siisay, waxay tiri, hooyo, haddaad hal dhaxala noo soo qaadid oo aad shan aayadaha soo baratid, hooyo, ha soo qaadanin wax kale ilaa intaad xifdisid, aad ku dhaqantid, dhaqankaaga uu ka mid noqdo. War diinta waxaanu u baranaynaa waa dhaqan, ma aha diintan inaynu xifdinno oo aynu intaan baranno uurkeenna gelinno, wadno ilaa darajada ugu sarraysaa, kadibna aan shahaadada doctoratka ah ama doctooraada ah aan ku raadsana xaabo adduunyo. Ma aha, xaaraam, wallaahi waanu lagu ciqaabaya. Dugsi saraanu dhammaynay, cilmi baynu leenahay, xufaad baynu nahay, ka dariskeenna ah ama kan aan la seexannana Qur'aan ma yaqaano. Waanu naqaanaa sida loo tukado, taarikusalaadka ciqaabta uu leeyahay waan naqaanaa. Wiilkeennii gabadheennii ma tukanayaan, odagiina qabay ma tukanayo, dariskii ma tukanayo. Cilmigaa muxuu tarayaa? Jaamicad baad tagtay, ma rabtid inaad wax gudbisid, master baad qaadatay, doctorate ayaad qaadatay. War goormaad gudbinaysaa cilmigan? Ilaa 14 sano, 16 sanaad wax baranaysay, ma weyday aayad aad gudbisid? Balliquu cannii walow aaya, rasuulkaa dhahaye. Cilmigan maxaa loo bartaa? Ma adduunyo in lagu raadiyo? Cilmiga waa diiday ilaa lilaah, Ilaahay in loogu shaqeeyo maahane. Rusul baa loo soo diray, ma adduunyay ka shaqaysan jireen? Cilmigooda ma adduunyay ku raadin jireen? Idin warsan mayno, idin weydiisan mayno ajri, ajrigeena Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Sidaasay halkudhigoodu ahaa rusushii oo dhan. War waa maxay dhallinyaradan? War imisaa ka aflaxda masaajidada? Imisaa wax ka barata madaarista diiniga ah? Imisaa jaamacadaha islaamiga caalamka oo dhan ka soo baxo Soomaali ah? Aaway waxtarkoodii? Aaway waxqabadkoodii? Goormay wax gudbinayaan? Idaylkeen waa ina wada saaran yahay. Abaabakru Sidiiq waad garanaysaan, saddex suurad ama afar suurad ayuu yaqaanay ee uu garanayay. Markii uu dacwada dhabarka intuu saartay uu soo islaamiyey oo uu u keenay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lix qof oo shan ka mida ay yihiin casharatu lmubashiriina biljanna. Waa saddex suurad ama afar suurad, shan ma aanay gaarayn. War imisaan Qur'aan xifdinay, maxaan ku qabannay? Iska daa dadaan ku soo gudbinay oo aan diinta ku soo gelinay, dhaqankeenii ma bedelay? War aayad markaanu baranno mana beddeshaa aayadda? Xadiis markaan baranno mana beddeshaa xadiiska? Miyuuna beddelaa?
Maxaan u baranaa? Maxaan isu dadnaa? Maxaan sheekhyada culimmada aanu u dhibnaa? Madaarista hadda aan ku wareegayay Nairobi inteeda badan dadkaan ugu tegaya haween bay ahaayeen. Waa maxay haweenkan mas-uuliyaddii diiday ee nacay? War malaayi kumanaankan madaarista wax ka baranaya ee Qur'aankii xifdiyey, fiqigii, axaadiistii, Bukhaari iyo Muslim, sunantii oo dhan xifdiyey, oo haddana waa maxay mirahoodii aanan la arkaynin? Ya xil baa naga saaran, walaalayaal, diintan. Muslimka waa inuu noqdaa sida geedda timirta oo kale. Timirtoo kale waa inaynu noqonnaa. Timirta waad aragteen ubaxa marka intaanay miraha bixinin, ubaxa meesha uu miraha ka soo baxayo kor ayay u jeedaa, ma soo qalloocda, micnaha ma foorarta. Laakiin ubaxa markuu intuu isbedelo miro uu noqdo, kullamaa mir ay noqoto way soo qalloocsantaa. Rucuubta mar walbo ay soo buuxsanto way soo qalloocataa, way soo qalloocataa. Miruhu markay bislaadaan, laantaa rucuubta ah markay bislaato, eeg, way soo fooraraysaa sida sabuulkii. Maxaa cusleeyey? Cashaan macaan baa saaran, wax wanaagsan baa saaran. Qofka muslimka waa sidaa inuu noqdo. Kullama aayad aad maanta baratid waa inaad soo qalloocataa. Xil waa inuu ku fuulaa, mas-uuliyad ku fuushaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka oo dhan baa laydin soo saaray inaad wax u gudbisaan. Ku intifaac gudbi, waad soo fooraraysaa, miisaan baad macnaha yeelanaysaa. Maanta markaad baratid, shalay waa inaad ka duwanaataa. Dhaqankaaga shalay iyo maanta waa inay kala duwanaadaan. Qosolkii aad waddooyinka ku qosli jirtay shalay, maanta marka aayad iyo xadiis aad baratid waa inuu soo yaraadaa. Dharkii aad gaabsan jirtay shalay, maanta markaad wax baratid waa inuu dheeraadaa. Dhaqankii shalay waa inuu maanta ka duwanaadaa. Kullamaa aad wax baratid, kullamaa aad cuslaatid. Bimacnaa waa maxay? Qof walba oo inteenna ah ee wax baranaya haddii sidaa uu u cuslaan lahaa, bulshada ta'hiir raad intee leeg ayaynu ku yeelan lahayn bay kula tahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaha maanta magaalada Nairobi wax ku baranaya idaylkood haddii saddex shay ay samayn lahaayeen, waxaan hubaa Ilaahayna aynu kaalmaysan lahayn, gabdhaheenna iyo wiilasheenna inay hagaagi lahaayeen. Taas ayaan hubaa. Maxaa wacay? Saddexdaa shay barakaa ku jirta. Waana sidii ay ku socon jireen dadkii hore, waana sida Ilaahay iyo rasuulkiis ay nagu boorinayaan. Waa marka hore waxa aynu baranaynaa in Ilaahay dartii ay naga noqoto marka hore, oo si wanaagsan oo hagaagsan aanu u barannaa, saalixiin ayaynu noqonaynaa marka hore. Marka aynu baranaynaana waa inaynu nafsadeenna, haddaynu haweennahay, gabdho nahay, hooyooyin, waa inaan nafsadaheenna u diyaarinaa. Waa inta ardada aynu nahay, nafsadaheenna waa inaanu u diyaarinaa in aan berri noqono murabbiin, mucallimiin. Weligeena kitaab maan jiidaynaa? Weligeena wax le maan baranaynaa? Waxaan aan baranaynaa xaggee maxaan ku samaynaynaa? Ilaa adduunku waa laga tagaayaa. Waxa aad baranaysaa waa inaad u diyaarisaa nafsadaada sidaad ku gudbin lahayd. Nadara Allahu imra'an samica mina xadiian faxafidahu xataa yuballigahu. Ilaahay ha nuuriyo. Eeg, waa duca rasuul, barakada waa tan. Markaad nafsadaada u diyaarisid adugu inaad baratid, laakiin waxaad baranaysid inaad gudbisid gabdhahaaga, wiilashaada, dariskaaga, jaarkaaga, bii'adaada, ehelkaaga inaad baratid haddaad u diyaargarowdid. Nadara Allahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuriyo. Ducada rasuulka lama soo celiyo. Ilaahay mustaqbalkiisa ha nuuriyo, owlaadda ha u nuuriyo, ehelka ha u nuuriyo, gacantiisa ha u nuuriyo, businesskiisa ha u nuuriyo, hor iyo gadaal, midig iyo bidix, dhammaan Allah ha nuuriyo nolol qof adduun iyo aakhiro naga maqlay xadiis, naga maqlay aayad, wax bartay, xifdiyey. Muxuu u xifdinayaa? Maaha inuu xaabo adduunyo ku raadiyo, maaha inuu ku shaqaysto, maaha inuu ku faano, inuu dadka kula doodo, ma aha. Xataa yuballigahu, si uu u gudbiyo oo uu gaarsiiyo. Waa shaqadii rususha weeyaan. Alculamaau warahatu alambiyaa marka la leeyahay, ragga keliya ma aha. Eeg, waxaa Ilaahay diidaa in qof dumar ah laga dhiga rasuul, nabi laga dhigo, ummad loo soo saara. Laakiin rasuulku waa dhintay. Shaqadiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lama diidana haween inay noqdaan. Ka mid baa tihiin alculamaau warahatu alambiyaa, kuwa dhaxlay rasuulka ka mid baa tihiin.
Caaisha ka mid ahayd. Markii uu dhintay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u tegi jiray culimmadaa u tegi jirtay, saxaabada kuwa ugu waaweyn baa u tegi jiray oo ka soo qaadan jiray Caaisha cilmiga. Xaggay ka keentay? Waa dhaxalkii rasuulku ay qaybinayso. Looma soo saarin Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ragga keliya looma soo saarin iyo inay dhaxlaan. Ragga keliya inuu wax dhaxlo waa waxa diinteena ay xarimtay. Jaahiliyadii horaa sidaa la yeeli jiray, gabdhaha laga qadin jiray dhaxalka. Maxaa idinka qadiyay dhaxalka rasuulka? Ma inaad idinku wax barataan, mise waxaa laidinkugu sheekeeyey gabadhu wax ma gudbin karto, wax ma bari karto, murabbiyad ma noqon karto, dadka wax uma akhrin karto? Dhaxalka rasuulka waa wada leenahay, dadka dhaxlay waynu wada nahay, bal idinkaa nooga sii badan. Maxaa wacay maanta xilligan aynu joogno awlaaddii yaa ka warqaba? Yay gacanta ugu jiraan? Aaway aabbayaalkii oo rabbay ka soo shaqaynayaan? Waa kuwaasaa siyaasad iyo balaayo iyo sanamkaa caabudaya oo sanamkaasay ku sii jeedaan. Waxaa looga tegay awlaaddii waa idinka. See laidinkaga qadanaya dhaxalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Gabadha waa inay isu diyaarisaa waxa ay baranayso, waa inay u diyaarisaa nafsadeeda in ay gudbiso. Waa inaad bilowdaan dacwada shaarica, waa inaad bilowdaan. Teeda kale, marka intaanoo dhan arday ay yihiin oo ay macallimad wax ka qaadanayaan ama macallinba ay wax ka qaadanayaan, waxaa loo baahan yahay qaar ka mida inay aflaxaan, ilaa waa la kala sarreeyaa, waa la kala faham badan yahay. Kuwa fahamka badan ee wax bartay waa in ardada kale ay wax sii baraan. Hadduu macallinka maqan yahay, macallinkii ay caawiyaan. Gabadhu kuwa kalena waa inay diyaar u noqdaan oo ay oggolaadaan walaasheed inay wax barto. Alcilmu bayna talaamiid. Saxaabadaa ku celcelin jiray sidaa iyada ah. Saxaabada gabdhaha eeg way isu akhrin jireen. Caaishay u tegi jireen saxaabada kale, Caaishay u tegi jireen oo ay waxyaabo waxaa jira aan la weydiin karin rasuulka oo ay ka xishoon jireen. Yaa siin jiray? Yaa gudbin jiray? Mararka qaar waad aragteen intay gacanta qabato gabadheed wax sheegan la oo rasuulkeen uu xishoonayo, intay gacanta qabatay gudaha intay la gasho, waxyaabaha khaas ku ah haweenka ayay u sheegi jirtay. Soo gabdhuhu waa inay oggolaadaan gabdho kale inay macallimiin u noqdaan, gabadhii ay wax la akhrisanaysay inay wax ka qaadan karto, inay wax gudbin karto. Laakiin gabar aan say gabar wax iigu sheegaysaa oo haddana aan maaragtaayay isku meel wax ka akhrisanaynay, kibirkaas lama rabo. Ninka kibirsan iyo ninka xishoonaya wax ma bartaan weligood. Weligaa sidaasaad kitaabada u sidaysaa haddaadan ogolaana walaashaa inay wax ku barto. So waa inaad dacwada diyaar u noqotaan, dacwada shaarica hooyooyinku waa inay bilaabaan. Ma aha sida kuwan sawaaxiliga meelaha ku xiranay mikrofoonada dhawaaqaya, ma aha. Waad ogsoon tihiin maanta inta badan gabdhaheena 70% aan dhehe haddaan ku dheeraadee, waxaa way suuqyaday ku jiraan, shiishaday meelaha ku cabbaan, guryo aynan aqoonin rag haddaan nahay ayay ku jiraan. Yaa yaqaana? Yaa u tegi karaaya? Waa idinka. Gabdhaha wax baranaya waa inay isu diyaariyaan inay u tagaan gabdhaha si xikmad ah oo wacdi wanaagsan waa inay ugu tagaan. Idinkaa isyaqaana, idinkaa la sheekaysan karaya. Dacwada shaaricana waxaan ka wadaa masaajidka keliya waa inayan ku ekaanin dacwadeena iyo wax isu sheegeenna. Waa in gabdhuhu markay halkan wax ku bartaan oo ay bannaanka u baxaan ay la mubaashiraan oo ay wajahaan gabdhaha kale oo ay u tagaan. Waad u tegi kartaan, waa taqaanaan meelaha ay shiishadaha ku cabbaan, khabaa'ifta, xerooyinka shayddaanka waa taqaanaan. Ceeb ma aha inaad u gashaan oo aad u tagtaan guryaha, ilaa guryay leeyihin meesha ma seexdaan sow maaha? Xataa haddaydan ugu gelin meesha, guryahoodaa taqaanaan. War soo gabdhihiinni maaha? Soo walaalihiin maaha? Soo kuwaad habaryaraha eedooyinka u ahaydeen maaha? Soo jaarkiinni maaha? Ma annagaa u galloo u tagna? Maa khalaa rajulun bimra'atin ila wa kaana shaytaanu haaliuhuma. Wiil gabar keli lama noqdo ilaa shaydaan baa saddexeeya. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Ragga gadaashay ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat annisaa. War haweenka ka cararoo ka fogaada, waa kuwa khabiisaadka waxaan ka hadlay oo dhan. Fitnadii ugu horraysay ee lagu rogay Bani Israa'iil gabdhahay ahaayeen. War ma gabdhahaas laynooga digayaanu u galgallaa oo aanu u tagnaa idinkoo joogo hooyooyin ah? Waxa laydin barayaa idinkaa naga leh meesha.
Booskiinnii weeyaan. Haddaad dayacdaan booska, wuu dayacnaanayaa ilaa qiyaami saaca, idinkaana mas'uul ka ah. War maxaad wax u barataan haddaad haween tihiin? Waxaad wax u barataan inaad isku anfacdaan, u gudbisaan dadka kale. Ha la bilaabo, ha la bilaabo hawlihii shaarica, dacwadii shaarica. Walaalaha ha loo tago. Waa dadkeennii, waa hilibkeennii, waa cirdigeennii. Cirdigeennii ayaa dayacan oo maanta bannaanka yaalla oo diqsigu ku buraaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya oo dhan waa waxaad ogsoon tihiin, laakiin waxay iga tahay intaa baraarujis ayay iga tahay. Waa ka uu dhahayo, eeg, waxaa la diiday waxyaabaha khabiisaadka ee laynaga xarimay innaga oo dhan, insaanka oo dhan laga xarimay. Waxaa diidaya iimaankaa diidaya. Hadday dadkii lala hadlayey ee lalahaa ka fogaada, rijsun, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, yaa lala hadlayay? Mu'miniin baa lala hadlayey. Waxaa la yidhi, haddaad mu'miniin tihiin, Ibliis waad ka soo baxsateene, anaad ii dhowdihiinoo waddadii baad saaran tihiine, ka fogaada, ka fogaada ninka iyo hawlihiisa. Haddaan diidna ka waran markaa dabadeed oo aan hawlihii gallo, magacii quruxda badnaa ee aynu lahayn ayaa laynaga qaadayaa. War magacaan mu'min waxaan ku noqonnay hoggaanko aan Ilaahay u dhiibannay, Ibliiskoo aan ka soo cararnay oo aan ka fogaanay xeradiisa, sow ma ahayn? Marba haddaan ka fogaanay, haddaan ku laabanno, magaca qiimiga badan ee qaaliga ah waana laga qaadayaa. Waa ka uu dhahaya xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiinne: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrab wahuwa mu'min. Ma zinaysto ninka zaaniga markuu zinaysanaya isagoo mu'min ah. Ma cabo ninka khamriga cabbaya, khabiidka cabbaya, markuu cabbayo isagoo mu'min ah. Magaca waa lagaa qaadayaa. Magaca markii hore waxaad ku yeelatay, derajada aad ku qaadatay waa inaad tahay mu'min, Ilaahay hoggaankaa u dhiibatay, Ibliiska aad ka fogaatay. Laakiin maanta haddaad ku laabatid Ibliiskii, waa lagaa qaadayaa, xidigihii waa lagaa fujinayaa, shaqadaas waa lagaa qaadayaa. Ninka gabadha zaaniyadda ah ama ninka zaaniga ma zinaysto. Gabadha xijaabka ma bixiso, diraca gorgoradda ma bixiso iyadoo mu'minad ah, bimacnaa nin ajnabi ah hortiisa kuma bixiso iyadoo doonaysa inay zinaysato. Ficilkan radiilka ah, khabiidka ah, iyadoo samaynaysa ma bixiso iyadoo mu'minad ah. Ogow, markaad ninka ajnabiga hortiisa dharka aad isaga saaraysid oo aad sidaa u bixisid, waxa baxaya ee aad bixinaysaa dirac keliya maaha, ma aha guntiino keliya, ma aha garbisaar keliya. Waxa baxayaa waa iimaankii ayaad bixinaysaa ee ogow. Maxaa wacay? Ma zinaysanaya qofkan isagoo mu'min ah abadan. Meel ma wada galaan macsida Ilaahay iyo iimaanka, meel ma wada galaan. Waa xadiid saxiixa, ogaadataa. Qofka khamriga cabbaya, khamrigu waa sun, sun weeyaan, sun jirkiisa. Qofka jirka qalbi baa ku jira, caqli baa ku jira. Looma ogolo in wax khabiisa uu galo, waana laga xarimay. Jirkaaga wax khabiis ah ma gelisid ilaa marka aad intaad soo qaadatid dhalada, shiishadda, balaayada, sigaarka, qaadka, sunta, boolbaraha, markaad soo qaadatid dhoobadan wasakhdan oo aad doontid inaad gelisid jirkaaga, iimaanka waa la bixinayaa. Maxaa wacay? Uurkan iimaan iyo khabiis uma suubado inay wada galaan, mid baa baxaya. Kaad jeceshahay u ogolow jirkaaga inuu ku jiro addoontii Allah. Ilmahaagana sidoo kale aad mas'uulka ka tahay u ogolow jirkooda inuu ku jiro iimaan ama khabiis inuu ku jiro. Walaalayaal, wuxuu dhahayaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, horta Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi wiilka fariidka ah, saxaabiga jaliilka ah, radia Allahu canhuma, isagii aabbihiiye, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ah waxaan arkay aabbahay oo saaran mimbarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahayaa: dad yahow, amaa bacd, waxa Ilaahay naga xarimay waa khamri. Aad u dhegaysta hadalkaa. Ilaahay wuxuu naga xarimay, waa khudbadii Cumar baa dhahaya, wiilkiisa ka warramaya, waxa laynaga xarimay waa khamri. Khamriga laynaga xarimay, markii laynaga xarimayey shan shay ayaa laga samayn jiray. Wixii markaa yaalay ayay ahaayeen, dadkii markaa joogay waa wixii ay yaqaaneen keliya. Waxaa laga samayn jiray timirta, canabka, malabka, qamadiga iyo masagada. Shanta ayaa laga samayn jiray.
Shantaa haddii laga samayn jiray, waxaa iman doona wakhti waxaas aan laga samayn doonin oo waxyaabo kale ay soo bixi doonaan, caleemo laga samayn doono, boolbari budo laga samayn doono, laga samayn doono fruits laga samayn doono khamriga. Laakiin qaacido guud ayaan idin siinayaa. Cumar baa dhahaya: "Alkhamru maa khaamara alcaql." Waa saxiixu Lbukhaari. Khamri waxaa la yidhaahdaa oo Ilaahay oo rasuulkiisu naga xarimeen waa wax walba oo maanka dooriya, caqliga bedela ayaa khamri la yidhaahdaa. Ama biyo la caba ha ahaado, ama shantaa uu noo sheegay waagaa ha ahaadaan ha laga sameeyo, ama wax kale ha laga sameeyo, masago kale ha laga sameeyo, fruits ha laga sameeyo, iyo waxaad taqaanaan, budo ha ahaato, wax la cabo, wax laysku turqo, wax la ursado, waxaasoo dhan waxay doonaan ha ahaadaan. Alkhamru maa khaamara alcaql. Khamriga waa waxa bedela caqligana, bedelo oo deda. Maxaa way caqligan? Waa waxaan xayawaanka uga duwanayn. Haddaan dedno waxaa naga lumaya maxay? Xiriirkii Ilaahay annaga aan lahayn. Salaad ma tukan karno oo abadan salaad lama ogola, waana lagugu leeyahay, mana kaa ansaxaysa. Eeg, haddaad dhimatid xaaladda iyada oo iimaankaagii lagaa qaaday, hadday nafta kaa baxdo, war imisaa dhimatay? In badan baa dhimatay. Waa kuwa xabiibkeena dhahaya haddana sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam." War wax walboo caqliga bedelaa, maanka dooriyaa, magacaa doonta uu gara adiguye, waa khamri. Wax walboo maanka dooriyaana waa xaaraam. Waa xadiiska Muslim baa warinaya. War waxaan laynooga xarimay khabiisaadka, addoommadii Allow, waa aayad Qur'aan ah ama xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ama Bukhaari ah ama Muslim ah. Ma aha wax culimmadu ay keensatay, ma aha. Ma aha waxaan shayaadiintu ay meelaha la wareegayaan oo ay leeyihiin khamriga iyo shiishadda iyo balaayadan drugska wax kale uma isticmaalayno. Waxaan u isticmaalaynaa inaan quwad xoog ku yeelanno, inaan shaqooyinkeena maaragtay aan ku xoogsanno, inaan faa'iido yar ka helno, inaan duruufaha iyo fikirka iyo waxla'aanta iyo waxaan haystaa inaan isaga maaragtaa maaweelinno. Gabar baa ku dhahaysa intay xijaabkii sharciga ahaa qaadatay, xijaab maaha, waa xijaab shaydaane, indhihii xiratay, shiishadii hoosta ku haysata, meedhiyaha iyadoo fadhida shiishadii cabbaysa, mar walbaba hadalkay goynaysaa, qiiqii bay ka soo saaraysaa sankii iyo afka, markaasaa niqaabka korkiisii qiiqii ka soo baxaya oo ay ku leedahay: "Waxaa ii geeyey duruuf baa ii geysay, hooyaday aabbahay way dhinteen, gurigii wax iga bixiyaan waayey, waxaan cunaan waayey." Ayib, waxaad cuntaad weysay. Waxay ku leedahay maalinkiina waa soo xariiftamaa, raggaan soo shaxaadaa. Maxay ku soo xariiftantaa gabadha? Jirkeedii ku soo xariiftamaysaa. Jirkeedii waxay ka dhigtay gabadha mar ay waxweydo ay gaajaysan tahay oo ay sun ka buuxiso, iyo mar ay iibiso oo ay shayaadiinta dhurwaayada bashariga ee jooga, shayaatiinul insi waljin, inay ka iibiso jirkeedii. Maxay faa'iiday? War marka waxaan leedahay duruuf baa ii geysay oo waxbaan maaragtay ku xallinayay, shaqadii baa lagaa saari kow, wax la'aan baa ku hayso, waad gaajaysan tahay, family problem baa jira. War waxaan markaa leedahay waxaasaa ii geeyey oo aan isaga madadaalinayaa, bal dhuuq 10 saac dhuuq bahasha iyada ah, gacmahaaga xirxiroo suntii ka buuxi. Markaad buuxisid bal maxaa xallismay ii sheeg. Wakhti ayaad xaarkaaga qasanaysaa, adoo gabara aad shawaaricdii waddooyinka ku xaarxaaraysaa oo aad maaragtay waxun ku samaynaysaa, aad jirkaagii fiiqfiiqani oo aad dagaalamaysaa oo af iyo adinba aad wax ka geysanaysaa ama adiga laguu geysanayaa. Mar allaalo markii caqligii wixii uu ka baxay, suntii aad ka buuxisay, maxaa xallismay? Ma dheragti? Shaqadii ma heshay? Ninkii ku nacay ma kuu soo noqday? Duruufihii ku haystay ee aad u cabtay ma xallismeen? Mise balaayadii ku haysatay meesheeday taagan tahay? Waxaad isu geysatay wax xun. Markaad muraayad isku fiirisid waad fiiqfiiqan tahay, iligii waa maqan yahay, bishintii waa madowdahay, oo maaragtay korkaagii waa halaysan yahay. Balaaya adduun iyo aakhir waad khasaartay. War xumaantaadii ma xumaan kalaad ku darsatay mise kuma aadan darsanin? Maxaad faa'iiday? Maxay taraysaa? War wax walboo muskir ah waa xaaraam. Wax walboo muskir ah oo maanka dooriya waa khamri, waana xaaraam. Ilaahay haddaba eega, marka waa la dhimanaya addoommadii Allow. Aakhira marka la tago, adduunyada laba beri waayo.
In badan iyagoo sarkhaansan oo marqaansan oo qurunkii, qiiqii, sankii afka ka bixinaya, khabiidkii ku jiray jirka ay geliyeen, xataa jirka ma ogola, wuu soo saaraa, wuu soo bixinayaa, bannaanku keenaya. Xaaladaasaad ku dhimanaysaa markaad ku dhimatid. Eeg, rasuulku wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo uu Muslim warinayo: ina Allaha cahida cahdan, cahida cahdan liman yashrabu lmuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaluu ya rasuul Allah, fama tiinat alkhabaal? Qaala cirqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday. Ilahay ma inuu ballan qaado u baahan yahay? Ma inuu dhaarto u baahan yahay? Addoommadan ducafada ah, daciifka ah, inuu u dhaarto miyuu Ilaahay u baahan yahay? Arrinka siduu u weyn yahay eega. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofkii cabbaa muskir, waxyaabaha muskirka qofkii cabbaa ee jirkiisa geliya, inuu ka waraabinayo min tiinati alkhabaal. Way yaabeen. Tiinat alkhabaal maxaa la yidhahdaa, rasuul Allow? Waa cirqiga iyo dhididka ahlu naarka, ama waxa laga miira miidda ah oo maasha ah oo carunka ah, dacarta ah, gubnoodka iyo gamaarka laga miiro ahlu naarka ayaa inta la ururiyo uurkiisa la gelinaya iyagoo karkarayo dab ah. Maxaa loo gelgelinaya? Waaye sababtoo ah jirkii ammaanadii Ilaahay u dhiibtay, uurkiisii, gabadha uurkeedii adduunka marka la joogay inta la siiyey cimri, la siiyey caafimaad, la siiyey sharaf, la ilaaliyey diinteedii, caqligeedii, nafsadeedii, cirdigeedii, maalkeedii loo ilaaliyey, ayaa waxay ka buuxisay jirkeedii sun ayay gelisay, khabiis ayay gelisay. Way qaadan weyday amarkii Alleh. Aljazaau min jinsi alcamal, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Maanta waxaa laga buuxinayaa qurunka, dacarta, gumnoodka iyo gamaarka oo kulul ayaa uurka mar walba wuu oomayaa, uurkiisaa loo gelinaya, waa laga buuxinayaa. Walaalayaal, waqtigii baa idaba ordaye. Rasuulku wuxuu ina dhahayaa, waa xabiibkii ina jeclaa, waa xabiibkii ina xoreeyey oo aad garanaysaan. Addoommaynu ahaan jirnay waayadii hore, waad garanaysaan. Asalkiinni soo ma taqaanaan meeshii aad ku jirteen? Islaamka meeshuu idinka soo saaray, sida xoolihii oo kale dhuuntaa laydinka xiri jiray, gacmaha laydinka xiri jiray. Xoolahaad xero kula jirteen waayadii hore intaanu islaamku imanin waa Oroba, Ardulxijaaz, halka diintu ku soo degatay. Ka hor intaanay ku soo deganin nolosha xataa laydinma ogolayn, waa laydin aasi jiray. Mar walba waad dhalataan, hooyadu way dhalaysaa, dhulkaa leh, halkaasaa laydinku aasi jiray. Islaamka markuu yimid ayaa sharafkiinni kor loo qaaday oo la yidhi waxaad tihiin muslim, waxaad tihiin bani insaan baad tihiin. Ragga halka sida loo abuuray ayaa laydiin abuuray. Waxaa laydinkaga dhigay xaasas baa laydinkaga dhigay. Waxaa la yidhi ubad baad dhalaysaan. Ninka mas'uuliyadda loo dhiibay ayaa laydiin dhiibay, bal mas'uuliyad ka xoog badan baa laydiin dhiibay. Bal waxaa la yidhi laba gabdhood qofkii dhalaa, eeg, waa gabdhihii la aasi jiray, raggii baa lala hadlayaa. Qofkii laba gabdhood dhalaa iyo wax ka badan oo koolkooliya oo koriya oo jeclaada, noloshooda tababara, farxad geliya ilaa ay ka qaangaaraan, hee, waxay u noqonayaan kunna lahu sitran min annaar, xijaabkii aakhiray ka xijaabayaan cadaabka. Raggii markaasay kulli wada farxeen. Mid baa dhahaya: "Rasuul Allow, intii kale waan aasay, laakiin xabad baa ii hartee, ka waran, janno ma ku gelayaa haddaan haystoon koolkooliyoon ku fara adkaado?" Wuu qoslayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saacad ka hor eeg siday ahaayeen iyo hadda siday yihiin, eeg iyo sida looga taxadarayo. Walaalayaal, laa tashrab alkhamra, rasuulka ayaa wuxuu ina dhahayaa wanaagsan sala Allahu calayhi wasalam: addoontii Allah, addoonkii Allow, addoommadii Allow, laa tashrab alkhamra fa inaha miftaaxu kulli shar. Ha cabina khamriga, khamriga waa furaha shar idaylkeed weeyaan. Waxaan ku soo khatimayaa, waa la xarimay khamriga. Khamriga waa idin sheegay, waxaa la yidhahdaa wixii biyo ah, wixii budo ah, wixii laisku duray, wax walbaa la yidhaahdaa. Khamri waa la xarimay. Isaga khamri ahaan, budo ahaan, boolbar ahaan, xashiish ahaan, waa uu malcuun weeyaan. Sagaal shay oo ku taxanna waa malcuun.
Kan gadayaa khamriga malcuunka ah waa malcuun, kan loo gadayaa waa malcuun, kan qaadayaa waa malcuun, kan loo qaadayaa waa malcuun, kan miirayaa waa malcuun, kan loo miirayaa waa malcuun, kan ma aragtaayey lacagtiisa loo geynayaa waa malcuun. Ilaa iyo 10 shay oo sidaa ah ayaa malcuuniin ah. Malcuun waa taqaanaa, Ibliis luciin. Malcuun waxaa weeyaan qofka naxariista Ilaahay laga fogeeyey, laga saaro weeyaan. Maalinka qiyaamaha teeda kale, war waan tegaynaaye, Ilaahay baynu hortegaynaaye, xaaladda aynu ku soo baxaynaa ma taqaanaan? War waxaan jirkaan aan intaan gacmaha xirxirro, aan dhuujinno, aan cirbadda weyn intaan soo qaadanno, aan kululayno bahasha daroogada khamriga, intaan cirbaddii gelino, aan sida cadowtinimadaha jirka aan ugu turqayno oo aan ka buuxinayno, waa maxay cadaawadda jirka aynu u qabnaa? Waa maxay? War maxay naga samaysay gacanta? Waa maxay collaytanka naga dhexeeya gacanta? Waa maxay? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Ha u malaynin gabadha aad dhashay iyo deriskaaga iyo jaarkaaga, afraadda oo usrada, intaas un collaytanka cadaawadda. Maya, jirkaagii eeg siduu u xirayo, ixir, dhuuji, soo saar xididka, ku dur carbadda, markaasaa sunta ka buuxinaysaa. Gacantan aad turqaysid, bahasha aad shiishad intaad ku qabatid ama xashiishka ay cidiyihii iyo farihii kala baxayaan oo ay gacantii madoobaanayso, waxaan aad maaragtay qiiqa sankii afka, waxaan waa maqaare, ogow. Eeg magacaaga haddaad sidaa ku dhimatid, wuxuu noqonayaa ka hor markaad ahayd cibaaduraxmaan acdaa'u Allah, cadowga Ilaahay baad noqonaysaa. Wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun. Ya uga sheekay maalinka acdaa'ullah, Ilaahay cadowgiisii, cadowga Ilaahay maalinka qiyaamaha laysugu keenaya cadaabka hortiisa oo laysu horayo. War waxaad tegaysaa maalinka qiyaamaha. War qiyaamaha yaa iska leh? Maaliki yawmi ddiin, Ilaahay baa leh. Ilaahii maalinkaa lahaa jannada iyo naartaad hor tegaysaa. Magacaaga waa cadow Ilaahay. Adoo cadow ah haddii aad tagtid, xaggeed gelaysaa? Halkaasaa laysu horayaa. Xataa idaa maa jaa'uuha, hee, markay yimaadaan, shahida calayhim, dadkan waxaa markhaati ku furaya samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, maqalkoodii, dhegihii ay wax ku maqli jireen, indhihii ay wax ku arki jireen iyo maqaarkoodii ayaa markhaati furaya. Gacantii aad turqi jirtay, aad duri jirtay, aad xiri jirtay, shiishadaha aad ku qabsan jirtay, sigaarka ku qaban jirtay, war maqaarkii aad qaadka ku cuni jirtay ee aad dhabanadaadii ku daloolisay, war maxay sheegayaan maalinka qiyaame? Iyagaa kaa markhaati kacaya. Waxay sheegayaan gabadhu waxay samayn jirtay, wiilku wuxuu samayn jiray. Markaasay cadowga Ilaahay ugu hadlayaa, waxay dhahayaan: lima shahidtum calayna? Idinkaan idin qarinaynay, inaan idin badbaadinaanu doonaynay, maxaad noo sheegaysaan? War ma maantay badbaadin karaan mise adduunyada lagu soo badbaadin lahaa? Markaasay leeyihiin: war annaga waxaa naga hadliyey Ilaahay wax walba ka hadashiinayey. Badbaadadana maanta ma ahe, adduunka markaad joogteen ayay ahayd. War maantaad badbaadin kartaan jirkiinna iyo maqaarkiinna, maalinka qiyaama ma badbaadin kartaan. Ilaahay waa ku dhahayo: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Iskama idin qarin jirin maqaarkiinna. Ya mar markaad isturqayseen maqaarka iskama idin qarin jirin. Eeg, maqaarkan aad turqaysid waa kii ku sheegi lahaa, waa kii kaa markhaati kici lahaa. Dhagaha iyo afka iyo maqaarka wixii oo dhan yani iskama aydan qarin jirin. Waxaabaad malayn jirteen intiina badan, ilaa man raxima Allah, Ilaahay inaanu wax badan ogeyn. Gabadha dhuumanaysa, hooyadeed ka cararaysa, khabiisada ah, hana iga raacli ahaatee, shaydaamadda ah, ka carartay gurigay ku asturneed, reerkii laga dhalay, halkii Ilaahay ku ilaaliyey, intay ka carartay galaysa guriga shayddaanka, la dhuumanaysa, guriga markay ka tegaysana xijaabka qaadanaysa, xaggaa ku dhigaysa dadka hortooda. Yaa caqligeedu maxaa ku jira? Waxay u malaysaa Ilaahay inaanu arkaynin. Ilaahay hadday og tahay inuu arkayo, ma aanay ka dhuumateen. Maxaa wacay? Hooyada fiir, waxay ogsoon tahay inay arkaysa, aabbuhu inuu arkayo, bulshadu inay arkaysa, way ogsoon tahay, way ka dhuumani. Ilaahayna way ka dhuuman lahayd. Waxay ogaanay marka inaan Ilaahay laga dhuuman karin, way toosi lahayd. War Ilaahay lagama dhuuman karo, addoommadii Allow.
Waxaan toos ula hadlayaa kuwa ku jira xerooyinka shaydaanka, shishadaha ku dhuumanaya meesha, badeecadaha cabbaya, bal kuwa cabbaya maaha, kuwa iibinaya suntan, iibinaya xaaraamta ah, ka helaya lacag, geynaya guryahooda. Ogaada, ogaada Ilaahay inuu idin arkayo. Bulshada aad fitnada ku fidinaysaan, badeecadaha ka iibinaysaan, qurunka ka iibinaysaan, iyo kuwa cabbaya isticmaalaya, idaylkood waa malcuuniin, waa xaaraam, xaaraam weeyaan, binasi alkitaab wa binasi sunna. Ilahay aynu ka cabsanno, Ilahay aynu ka baqno. Ilaahay gabdhaheena kuwa fadaraysan, raggeena kuwa fadaraysan ku jira xerooyinka shaydaanka, Ilaahay ha ka soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo waddadaa wanaagsan ka leexday inuu Ilaahay ka soo celiyo. Qof walba oo magacan wanaagsan ee mu'minka ka leexday, qaatay cadow Ilaahay, caduw Allah noqday, inuu Ilaahay ka soo leexiyo. War maanta waynu nool lahay, aynu ka soo leexanno, aynu dad wanaagsan noqonno. War gabdhaha iyo wiilasha yaryaree lumay, u soo noqda guryaha hooyadiin, u soo noqda guryaha aabbihiin. Waa ogahay hooyooyinka uurkay ka ooynayaan, raalli kama aha, laakiin waxa waaye tabartii baa halkaa dhigtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isu soo celiyo reeraha kala tegey, reeraha isu caraysan Ilaahay isu keeno. Idaylkeen inaynu noqonno ka Khadiija, Caaisha, Xafsii, Sawdoo kale, ridwaanullaahi calayhim. Haddaynu adduunkan ka tagna, Rasuulka maciisa Jannatulfirdows Ilaahay ha isugu kaaga geeyo. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.